Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Mansuur Berbera waxaa lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Cabdiqani Muuse Dalab oo ah musharaxa u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cali Maxamed Cilmi. Waxaana munaasabadooda kasoo qaybgelay wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, taageerayaasha labada musharax, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin murashaxiintani. Ugu horeyn hadal ay furitaankii munaasabadaasi kasoo jeediyeen madax dhaqameedka labadani murashax soo xulay waxa ay ka warameen in murashaxiintani yihiin labada murashax ee deegaankooda u kala tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Faysalow, ku ag taagani sidaasay ku ag joogaysaa, ilaahay kursiga sare ku gaadhsiinayaan, adiguna gacmaha
U kacdeen iyo qarankaa u guntateen ee xildhibaanada ka noqonaysaan, Allaha idiin fududeeyo ayaanu leenahay, kuwii soo baxana noqda.
Oo golaha deegaanka iyo u kala sharaxan golaha baarlamaanka intayadii isugay inaannu soo saarno oonu isgarab taagno oonu mid u noqonno ayaannu gobolka Saaxil maanta u nimid.
Waxaan isleeyahay waxaa nasiib u yeeshay Cabdiqani Muuse iyo Cali Maxamed. Ilaahay annagana ha nagu asturo, iyagana ha ku asturo.
Faratoon oo yidhi waxaan u sharaxnay buu yidhi guddoomiyaha golaha. Waxaan leeyahay Muuse Cabdiqani Muusow, ninka la bareetamaya ee competitionka la samaynaya ee aan diyaa ee aan leeyahay aqoon iyo itaalba wuu qaban karaa ee daada yar ee caafimaad qaba adiga weeyaan. You have to make that. Taa adigu samee baan ku leeyahay adigu taa.
Waxaanu kuu sheegaynaa, guddoomiye, reerkan nimankanu ka sharaxan yihiin aanu kuu keennay, waad aragtaa farahay leeyihiin iyo cududay leeyihiin. Intaa inta ka dambaysa ee soo socotaa ka daran eele ma la soo gaadhaynaa, ma soo gaadhaynaa bahaya.
Haweenka sharafta leh iyo dhallinyartaba aanu caawa marti uga nahay inay nala caleema saaraan, codkoogana ku taageeraan labada xildhibaan Cabdiqani iyo Cali.
Iniga nahay inaad codkaa aan u soconno, annagoo galbeed ka nimid, Hargeysa ka nimid, inaad codkaa aan u soconno aadna siisaan, soo diyaar ma tihidin?
Xildhibaano, siyaasiyiin iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey dhammaantoodba waxay bogaadiyeen madax dhaqameedka soo xulay labadani murashax.
Qani Muuse iyo ninka la idhaahdo Cali Maxamed Cilmi, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waanad arkaysaan ugu horrayn shicibkiina inta iminka idin arag taagan.
Gobolladaad maraysay maanta Ilaahay wuxuu siiyey dadkii xoolaha kuu raaci lahaa ku abshir. Ta labaad, abtirsiinta amba faa amba codka ayaa abaalkaan leeyahay, ninkaan leeyahay cod iyo abaal buu igu leeyahay. Nin magaciisa iyo muuqiisa iyo hadalkiisuba bannaan ay yaallaan weeye.
Xafladdu kamaa soo qayb geline, ninkanaa wadayo waa dhisaya kaabeeyar baanu ahay, codkaanu helaabaan siinaya, waan garab taaganahay. Kol haddaan isaga garab taaganahay, hadda waa ku garab taaganahay.
Musharax Cali Maxamed Cilmi oo ah musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Cabdiqani Muuse Dalab oo ah musharaxa golaha wakiilada oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen.
Golaha baarlamaanka ayaan u sharaxanahay. Golaha sharci dejintu waxa weeye waa golo matalaya shacabka soo doortay, ama heer degmo ama heer gobol, ama uu ku matalaya dhammaan Somaliland oo dhan lixdeeda gobol.
Faysal oo Somaliland abaal badan baad ku leedahay. Gobolka Saaxil ama Subuuraha ilaa Saaxil, labadii nina ugu cuslaayo Hoodaan iyo Daliyo Duca kula socdaa iyo waxay hogaaminayeen waa Muuse Xirsi Abokor iyo Maxamuud Qaalib. Waar macid baa kaa maqan, halkaasaa la soo daba socdaa.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen in labadani murashax yihiin murashaxiinta sida rasmiga ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID u qaatay.
Oo inta badan xafladaha kama hadlo, inta badan xafladaha kama hadlo, balse aan waan sii hayn kari waayo markaan arkay kaambeynaradii xisbiyada kale oo fadhiya halkan oo UCID xaggeeda ka jeeda ayaan soo kacay. Waxaan qirayaa murashaxa xisbiyadu waa tartamaya, murashaxa xisbiyada kale ka soo qayliyaan.
Xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nin aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaan qirayaa labadaa musharaxe caawa halkaa ka sharaxan. Awal hore xisbi xisbi keliyunbaa ka soo qaylin jiraye, labada xisbi ee kaleba inay labadaa nin culayskooda ay arkeen.
Muuse oo nagu soo biiray oo xisbigii Cudud ku soo biiriyey, isaga iyo Hoodaale, sacabka horta u garaaca.
Kanina de waxay kaga filan faamiligu ka dhashay Muuse, Xaaji Muuse. Waxaan ogaaday inuu carruurtiisa ku soo koriyey xalaal xalaal. Carruurta xalaal lagu soo koriyeyna qofna kama xumaadee, way aflaxaan. Waxaan isnaqaanaa Rashiid yaan bartay, carruurtiisa ka bartay. Markaa waxaan ogaaday inuu in xalaal cuna yahay. Waxaana weeye waxa imakaan idhaaho hebel lacag buu samaysay iyo hebel wax buu samaysay, waa dhuxulo daba, dhuxulo daba ayuu noqonayaa. Carruurtiisay ka go'an tahay. Berigan Xamar dhulka hayn jiray ayay odhan jireen reerku, nimankaa reer Walaweyntu, "War adduunka waa laba beri, adna noolo, adnana noole." Saan odhan jiray, "War soo carruur naga hadhi mayso."
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.